Aan kusoo aragnay, anu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu kusoo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabi'iyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere, dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadkii guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay, waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa. Waxaan doonaynaa nidaamka xisaabeed iyo nidaamka guddidu leedahay inaanu ku shaqeyno, laguna wareejiyo. Marka maanta waxaa farxadii ah inaanu 100,000 aanu ballan qaadnay aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gedo, mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo barbar taagan, xubnaha guddiduna ay markhaati ka yihiin. Intaas uun ma aha, wixii daawooyin ha noqoto, qalab kale ha noqoto, adeeg ha noqoto, raashin ha noqoto, aanu ka helno caalamka, dowladduna ay ku deeqday oo ay wareejiso, guddida kusoo wareejin doonto sida ugu dhaqsaha badan oo dhaqaalaha. Waanu dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay fatahaadda webiga, webiyada iyo daadadkaba, run ahaantii waa diyaar baanu u nahay inaanu gacan ka geysano.
Samaysay oo ay ugu gurmanaysay shacabkeeda meel walba ay joogaanba. Dadaalkaa oo uu faray madaxweynaha ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyo Prime Ministerka oo ah guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda, ee sida wanaagsanayd ee safarkii ay noogu imaadeen aad baan uga mahadinayaa. Ee dhab ahaantii waxaan isleeyahay dhibaatada jirta ee fatahaadda webigu ay samaysay oo wax aada u ballaaran, ee barakac fara badanna dee bulshadii degaanadii ku dhadhowaa webiga ee gaaray, sidoo kalena dalagyadii beeraha oo lafadhabarta u ahaa wax soo saarkii bulshada ayaga naftigooda ay saameyn fara badan ku yeelatay. Dhab ahaantii anigu kolley intaan xoogaalka u ahay maamulka Jubbaland ee webiga Juba ee mara iyo Daawo ee fatahaadda ay sameeyeen, maadaama uu yahay webigu webi aada u weyn, intii badanna webiga ay saameyn ku yeelatay ee ciiddii iyo dayacatir la-aantii. Ee fatahaaddu keliya gobolkan Gedo keliya ma aha, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose webigu ilaa intuu kaga dara badda ee waa kor maray. Ee fatahaaddu meel walba way gaartay. Sidoo kale fatahaaduhu webiga keliya kama dhicin, dhulka bakoolka ah sida hadda Ceel Waaq oo kaleeto ee biyuhu way la fadhiyaan oo magaaladii biyihii roobkii baa ku daayay, roob fara badan, farqiyo fara badan oo waxaa jira biyuhu ay keeneen magaalooyinkaas oo kaleetona biyuhu way la fadhiyaan. Waxaa ka mid ah meelo kaleeto oo Jubbada Hoose naftigeeda ka mid ah.